Waxaa laydiin doortay magaalo cadow dul fadhiyo oo inaad ka kicisaan idinka laydinka sugayo. Waxaa laydiin doortay magaalo loo dumiyey si kibirah oo dhismaheedii idin sugayo inaad xaqeedii soo dhicisaan. Waxaa la idiin doortay magaalo hooyooyinkii ka qaxay saacadda ay tirinayaan, minidka ay xisaabinayaan si ay magaaladoodii ugu soo noqdaan. Hooyo timekee saacadda tirinayso gurigeedii ka maqan 7 bilood bannaanka ka taala ayaa ku sugaysa. Ilmo yar oo sugaya waxbarashadiisii ayaa ku sugaya.
Waxaan la hadlayaa wiilashayda geesiyaasha furinta jooga, wiilashayda geesiyaasha furinta jooga oo maalinkii keliya 100-ka nin oo idoor cunaa baan la hadlayaa. Ya wax badan halganka aan ka dareemaya baa jira. Baabuur shiraacan baan jiraan, shiraaca laga qaadin. Eesh, maxaa looga qaadi waa shiraaca baabuurta shiraacan? Maxaa loo tagay meesha? Maxaa loo tagay meesha? Hala sheego maxaa loo tagay. Ma igu sawir baa loo tagay? Hala dagaalamo. Afka reer ku dhufan maayo, laakiin waxay ku socotaa hadalkaygu kowaad Maxamuud Saleebaan bay ku socotaa. Guri kasta ha ahaade, ama kuwa qoryaha soo haysta Garow tuusan ha ahaato, ama kuwa furinta joogta baabuurtuu shiracanta ha ahaato. Waxa codkaygu u socdaa Maxamuud Saleebaan, codkaygu wuxuu u socdaa Majeerteen, codkaygu wuxuu socdaa Hartiga kaleeto dhan aan Dhulbahanta ahay. Way qoryuhu ha ka baxeen, qorigu xabaddu ha ka baxdo, ha ka baxdo. 24 saac ma aysan gaadheen. 24 saac habar xabuush 24 saac idima dul hogateen. Halganku hadduu dhawina ka yahay, eesh, maxaa loo dibciifinaya halganka? Maxaa siyaadaa? Waxay tahay baabuurta shiraacan oo la igu qabtay, maxay tahay sawirada la igu qabtay? Yaa u shiraacan yihiin hooyadin wase way isgaranaysaa nin ka roga baabuurta shiraacan. Naagayow naagu dhale, haddii kale soo banaya Garow waa lagu dhaaranaya, ha laydinku yimaade, soo banaya. Maxaa loola halgami waayey geesiyaasha Dhulbahante? Maxaa dhiigga loogu shubi waayey? Maxay saa u dhimanahay loola dhiman waayey? Eesh, horya ma arko, ima muuqato, ima muuqato. Qarsan maayo, qarsan maayo. Naca laydin dhalay, dagaalama. Haddii kale banaya Laascaanood, banaya Garow ha laydinku wase. Muuse Bixi idinku idin socdaay oo idinku waasho, cid kaloo ma socde, cid kale ma socoto, cid kale looma socdo, idinkaa loo socda. Faruuqda mucaaradka lagu sheegayo Garowa hoganaysaa. Eesh, maxaa ka hoganaysaa? Waaba laydin qabsaday. Waryaa, haddaadan garbo tihin waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad madaxweyne tihin waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad maxaan kuu sheegaya tihiin isimo, waa idin qabaa, waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad siyaasi tihin waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad mucaarad tihin waa idin cilqabaa Puntlanday. Maxaa ka hadasheen waryaa? Maxaa ka hadasheen? Rag weligood la gumaysan jiray oo aabahood la ranan jiray oo aabihii la ranan jiray baa idin dul jooga. Gun baa idin dul joogta Puntland. Eesh, maxaa dhagaha u wateen? Xaggee dhagaha u wateen? Puntland oo dagaalanta oo hubkeeda geysa oo hantideeda geysa oo gabdhuhu kacaanin oo kuwa hiil harti meesha hiil harti u tagayo hoganaya qoryaha shiraaca ka rogaanin. 24 saac ma joogteen? Habar xabuush ma joogteen Laascaanood? Qaniina ma hogteen? Dagaalka siday tahay ha loo muujiyo, siday tahayna ha loo dagaalamo. Ma raba naacanugu. Garow waa la isku haystaa. Maxaa la isku haystaa oo yaalla Garowe? Maxaa yaalla Garow oo la isku haystaa? Xabaddu meesha la isku haysto waa taqaani, waa taqaani xabadda meesha la isku haystay joogto. Isimada Puntlandow, ma arko meeshaan idinka rabay, uma jeedo meeshaan idinka rabay. Waryaa, gunbaa idin dul joogta oo idin dhaaranaysa. Meesha loo dhaaranaya waa Garowe. Hal saac baa looga soo socdaa Laascaanood. Eeshba jartana waad hurudaan. Horena waa idinku sheeg, waad hurudaanin. Maalintaan toolaha idhahaa igama duwana maanta. Intaad Garowe isku haysataan, cidiyo hoostood ka hadlaysaanin, intaad cidiyaha hoostooda ka hadlaysaan oo Garowe qoriga isla daba taagantihiin, waa idinma arko oo ima muuqataanin oo idinma jeedo, idinma jeedo, idinma jeedo. Wallahi Dhulbahanta ka wareegaan dhahay, ka wareega.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Amaal. Waa gabadh tolkeed canaananaysa. Xaq bayna ugu leedahay inay canaanato runtii Harti oo dhan, inkastoo Dhulbaanta ka reebtay. Dhulbaanta tiisa anaa halkan u joogo. Horta dhaliilihiisu way badan yihiin, iyadoo ka xishoonaysay oo waxaas lahayd nimankaa culayska weyne ku dhacay, macnaha waxba hakugu sii darin canaane. Annagaa dhaliilahooda sheegi doona insha Allah. Ha yeeshee markaan kilibkeeda qayb yaro kamid a maanta page-keeda soo dhigay ayaa dad waxay igu yidhaahdeen waxoogaa malaa dhaliilaheeda faraha badan, canaanteeda, dhaliil maahayn, canaan bay hayda, canaanteeda yaro dhibsaday baa waxay igu yidhahdeen: "Maad Jimcaale ka hadashid intaad gabadhan soo dhigaysid? Maad Jimcaale soo canaanatid? Maad Jimcaale soo karbaashtid?" Horta Jimcaale waa nin Harti ah oo ehla kow, isagoo halkaa fadhiyo oo ciidan wata oo Garowe dusheeda iska fadhiya, Laascaanood dagaal ka dhacay, ayadoo aanay reer Laascaanood khasab kusoo jiidin buu isagu si mutadawacnimo ah kusoo galay furinta. Cid soo khasabtay maysan jirin. Hal maalin buu intuu furintaa jooga dagaal dhacay. Maalintii dadna way ka dhinteen, dadna waa laga afduubta oo laga qafaashay. Ninka marka askartiisii qaarna dhimatay, qaarna ilaa hadda cadowga gacanta ugu jiro, reason inta halkaan ugu soo fadhiisto anigu aan ugu tiriyo ima uu muuqdo.
Qof Dhulbahantaana wadda ugama banaana taas. Waxaa kuu soo hadhay dagaalkii ka dhacay Garoowe. Dagaalka Garoowe ka dhacay badanaa dadku Jimcaale dusha uga tuuraan, laakiin anigu maamulka iyo Jimcaale waxaan aaminsanahay mas-uuliyad igwala, shakhsiyadaydiyo maskaxdeeda yar markaan saaro, mas-uuliyad igwalaa ka saarnayd. Labadooduba dembiga si wada jiray u leeyihiin. Raggii halkaa ku dhintayna ama ku dhaawacmayna ka yar ayaa ku dhiman lahayd hadday labadooduba si wada jira Gooja Cadde intay u galaan ay cadowga saari lahaayeen. Intii Garowga ku dhimatay in ka yar ayaan aaminsanay inuu ku dhiman lahayd, cadowgaana lagu saari lahaa. Laakiin taa midna Ilaahay maskaxdooda kuma uusan soo dejin. Taa waxaan kaga tegayaa arrinta Jimcaale. Waxaan usoo noqonayaa Dhulbahante ama SSC guud ahaan. Intaanan u gudbin reer SSC, waxaan rabaa wax yar inaan Hiil Harti ka idhaahdo. Horta Hiil Harti marka la leeyahay, inkastoo dadku qaar yidhahdaan magaca haba la iska daayo, dadku dad walaalaho wada dhashay weeye. Hiil Harti waxay ka dhigan tahay laba wiiloo walaalaahoo wada socda. Haddii mid ka mid ah uu wiil kale daandaansado oo uu legdado, walaalkii ma taagnaanayo, ama la isugu tago kaas walaalkii iyadaan loo yeedhin xitaa wuu soo ordayaa, wuu u rogayaa, ama wiilashii kalu nabarka saaraya, ma sugayo. Taana maxaa sabab u ah? Dhiigga iyo wada dhalashada. Ilma Harti waxaa halkaa keenay waa dhiig iyo wada dhalasho. Lixdii wiilee kale ee ilma Harti ahaa ee maalintii dagaalku dhowr iyo 20 casho socda yimid, ee maalinba maalinta ka dambaysa badda cas, badda madow, iyagoo kaarayaal wata halkaa la soo gelayay. Haddaan in yar taswiir yar ka bixiya Laascaanoo, dadka aanan tegin, laamigu wuxuu kasoo galaa bari, galbeed buu ka baxaa. Inta badan waxaad maqashaan ka bari buu ka dhacaya, galbeed buu ka dhacaya. Bariga galbeed keliya maahee, kasoo bilow laamigaas bari kasoo gala ilaa iyo galbeed marka uu ka baxayo oo liidintaas koonfurta ah, ciidan Dhulbahantaa magaalada saa ugu wareegsan. Dhinaca bariga Harti waa joogaa, dhinaca galbeedkana Harti waa joogaa, intiisii kale Harti oo dhan oo isku dhafa. Tan iyo maalintaas meeshii liidintii ay joogeen cadowgu taakana dib ugama soo kicin, taakana hore loogama qaadin. Sidii baa waddadii ay u furan tahay halkaasaadku uga soo gelayay, marna uu uga baxayay. Sidii baa magaalada bartii madfuuc uu ugaga soo dhacayaa. Sidii baa maalintay doonaan intay weerar soo qaadan, haddana weerarkaa lagu jabiyaa, liidintiina aan la dhaafin. Khad axmar baad moodaa. Su-aasha marka aan u qabo tolweyne Harti, lixda wiil ee ilmaha Harti marka Dhulbahanto laga reebaa, waxay tahay: maadaama Dhulbahantuu dhinacan uu kaga weegaaran yahay ama reer SSC ay intaa ku weegaaran yihiin magaalada ay kaga xigta dhinaca koonfureed, marka la joogo dhinaca cadowga ka joogo xagga koonfurta soo xigaan oo liidintaa dheera, liidinteeda kale oo waqooyiya intaad saa isugu taxdaan dhabarka Isaaq ma kaga soo dhufateen oo isku aabur ma lagu sameeyey? May. Libintaasi bannaanka idiin ooli lahayd haddaad samayn lahaydeen. Ma aysan dhicin. Sababay ku dhici weydeen anigu ma garanayo. Waddadii cadowgu uu marayay ee sahaydiisa iyo shidaalkiisa iyo hubkiisu sii marayay oo soo marayay, meydkiisa dhaawiciisa la marsiinayay ee furnayd, maalintaad noo timaadeen ma degteen, ilma Hartiyow, Hiil Hartiyow? May. Bartii Dhulbahanta uu kaga jiray difaaca miyaad kusoo biirteen? Marka xagada aadeen? Su-aalaha la rabaa in la isweydiiyo. Labadaas su-aalooduma jawaabo u rabaa. Waxaan usoo noqonayaa marka reer SSC baan usoo noqonayaa. Laba qolo bes baa rabaa marka inaan wax idhaahdo. Labada qolo aan wax odhanayo waa 45-ta nin ee la magacaabay, ee magacaaban muddada dheer. Dhowr isbuuc baad magacaaban tihiin, dhaar baadna sugaysaan, aadna runtii way u jiitantay. Iyo saraakiishii Dhulbahante ee dagaalka xaga iyo hormuudka ka ahaa bilow ilaa iyo dhammaad. Maalmahan uun la leeyahay Deni bay shir waxay kula jiraan magaalada Garoowe. Halgankan halgan shaqo kule siyaasi maha, Denina waa siyaasi. Siyaasadihiisa inaan ka hadlo Deni ma doonayo. Waxaan arkayaa maalmahan dad iidhahiyo ogeysiis u wada oo ku haya halkanaa 5000 oo ciidani marayaan.
3000 oo ciidan baa soo degato Karaqo dabaabaad watoo Deni soo diray. Warbeenta maxaad ku fashaan, ragow iyo dumarow? Halgankani siyaasi uma baahna. Deni waa wiil Harti. Hadduu imaanayo isagoo nin Harti ah, markasta gacmo furan. Maalintii ugu horreysay go'aankay garaadadu qaateen bay ilaa hadda reer SSC ku taagan yihiin. Waa inan Harti, walaalkii Dhulbahante lagama xigo, laakiin siyaasad shaqo kuma laha. Arrintaasi waxay soo hoosgelaysaa Jimcaalaa la caayaya, la dhaliilayaa, maxaan ku rahdaa, Dinna waa lagu ammaanaya. Waa laba wiiloo Harti ah. Kii waxay tarana waanu ogsoonahay, kan waxay tarana waanu ogsoonahay. Intaas ma dhaafto, dhinacna uma dhaafto. Waa wiil Harti, lagama xigo bartaas. Laakiinse ii dhahday iyo ogeysiista haddana aan waxba ka jirin, ha laga joojiya halgankan. Siyaasadna ha ka madax badnaa, ha ka madax bannaanaado siyaasaddani, walaa mid Xasan Shiikh, walaa mid beesha caalamka ah. Inan yar iyo gabadh yar oo dhagaxa tuuraya baa u godgalay oo bilaabay. Hadafkooduna arrin siyaasiya maysan ahayn. Hadafkii wiilashaa yaryare u godgalay iyagoo dhagax tuuraya ma ka dhabaynaa? Haddaynu doonayno inaynu ka dhabayno, siyaasi baa meel lagula shiray. Ha ka madax bannaanaado halgankani, xataa qabyaalad buu ka madax bannaan yahay. Laakiin maadaama reer soo duulay, reerkan Harti la yidhaahdo ama Daaroodba inu isdifaaca xaq buu leeyahay. Waa laba reeroo siman, Ilaahay baana simay. Taana waxaa daliil kugu filan dagaalkii shalay dhacay. Wiil Dhulbahanta ah oo dowladda federaalka ka soo tegey ayaa waxaa maalin walba usoo dhaaranayay wiil Isaaq oo dowladda federaalka ka soo tegey. Isna tolkii Dhulbahanta usoo hiiliyey, isna tolkii Isaaq buu usoo hiiliyey. Laakiin Isaaq iyo Dhulbahante laba reeroo isu dhigma ma aha. Inay markaa reera isdifaacaan xaq bay u leeyihiin, laakiin si kale qabyaalada iyo siyaasad wuu ka madax bannaan yahay halgankani. 100 maroo horena runtii arrintaa waan sheegay. Waxaan usoo noqonayaa markaa halgankaasi ku bilowday wiilka iyo gabadha dhagaxa tuuraya, yaan laga siyaasadaynin ee hadafkoodii si run ah loogu dhabeeyo. Waxaan usoo noqonayaa marka mas-uuliyadda labada qole ay saaran tahay. Waad isgaranaysaan, 45-ta nin ee dhaartu u dhiman tahay ee dooran muddada dheer. Maalintii laydin doortay horta mas-uuliyaddiinu ka bilaabantay. Dabcan ka horna way idin saarnayd. Shaqada 33 nin baa waday. Waanuga mahad celinayaa dadaalka ay soo muujiyeen iyo sida ay hawshan u soo wadeen, hal adeegnimada, adkaysiga, howlkarnimada, daacadnimada. Waxa ay soo qabteeni waa arrin mudan in looga dhiso taallo, waana looga mahad celinaya. Qaarkoodna weli way joogaan. 45-ta magacaabano waxaa la rabaa inaydan maalina Garoowe usii socon, maalina Laascaanood usoo socon. Laascaanood nin kale uma doorano oo aan adiga ahayn. Haddii lagu doortay, dhaarinta inaad ka shaqaysid oo adigu soo dedejisid weeyaan. Ma jiro mukayf kaa soo horeeyo iyo guri hooloo kuu sharaxan oo aad imaanaysid. Meel diyaarsan oo intaad mikrofoonka qaadato aad khudbadaynaysa kaama soo horeyso. Adiga oo dareyska xidhan oo taagan baa lagaa rabaa inaad adigu kitaabkaaga soo qaadatid oo aad dhaaratid oo goobtaad isku dhaarsan lahaydeen aad adigu diyaariso. 33-dan sidii lagu dooray waad ogeydeen baan malaynaya, cidna idinkaga sheekayn mayso. Maanta magaaladiinnii idinka ayay idin sugaysaa. Waxaa laydiin doortay magaalo loo dumiyey si kibirah oo dhismaheedii idin sugayo inaad xaqeedii soo dhicisaan. Waxaa laydiin doortay magaalo cadow dul fadhiyo oo inaad ka kicisaan idinka laydinka sugayo. Waxaa la idiin doortay magaalo hooyooyinkii ka qaxay saacadda ay tirinayaan, minidka ay xisaabinayaan si ay magaaladoodii ugu soo noqdaan. Idinkay idin sugayaan. Waxaad maanta qaban kartana berri ha u dibdhiganin. Saacad baa dhacday aan berri ka dhigano yaysan dhicin. Waxa aad maanta qaban karto ogsoonow, mar walba xisaabtaa kuugu jirto hooyo Soomaaliyeed oo saacadda iyo minidka xisaabinaysa inay adiga uun ku sugayso oo adiga laguu doortay. Meeshii lagugu dhaarin lahaa adigu diyaarso. Garoowe inaad marar badan joogtaan aad baa laygu sheegaa runtii, aadna waan u dhibsadaa runtii, sababtoo ah waa idinku khalad iyadoo magaaladiinni cadow dul fadhiyo inaad u dabamartaan Garoowe oo kusoo raaxaysataan. Laga yaaba inaad idinku isleedihiin waa meel yaro nafisahoo ee nabadi ka jirto oo micnaha aad hawl kusoo fusheen kartaanoo ku shiri kartaanoo barta madfuuco ka dhacaya waa inaad ku shirtid. Xanuunka adiga oo dareemaya waa inaad go'aanka gaadhid. Shir dambe oo Garowa lagu qabtaa yuusan jirin. Wax kasta Laascaanood gudaheeda ayay u baahan tahay in lagu qabto. Idinka iyo nimanka hogaaminaya ciidanka xaqudirirka ee reer SSC intaad wada shirtaan, sida ugu dhaqsaha badan go'aankii nimankan meesha lagaga saari lahaa waa inaad si wada jira usoo saartaan, si wada jira inaad usoo saartaan. Waayo cududa maanta meesha joogtaa cid kale uma baahna, ciidan meel kale laga sugayo uma baahna. Waan kusoo saddex jibaaranaa, kusoo afar jibaaranaa cadowga godka yar ku aruursan. Laakiinse idinka taladiina iyo go'aamadiina iyo sidaad shaxda u dhigtaan ayay ku xidhan tahay. Ka fikir marka oo maskaxdaada geli, hooyo timekee saacadda tirinayso, gurigeedii ka maqan 7 bilood, bannaanka ka taala ayaa ku sugaysa. Ilmo yar oo sugaya waxbarashadiisii ayaa ku sugaya. Magaalo dayacan oo duntay oo la burburiyey iyo guryo la burburiyey ayaa xaqoodii iyo sababtay ku burbureen inaad ka shaqayso ood xaqoodii soo dhiciso adiga ay ku sugayaan. Ma kula tahay marka inaad fadhido Garoowe oo aad ku shirto ood siyaasi la shirto? Waa khalad, khalad bay kugu tahay aad iyo aad weyn. Weliba Laascaanood ha la isugu yimaado, go'aan walboo la gaadhayana Laascaanood ha lagu gaadho. Hoggaanka dagaalkana idinka ayaa leh, waxba yaynaan meelo kale ku marmarsiinyoonin. Hiil Harti idinkay idin sugayaan, go'aankana idinku idinka go'aa, amarkana idinku idinka go'aa, taladana idinka idinka go'daa. Ee meelo kale waxba ha ku warwareegnin, ilmaadarayaal. Runta ha lagu soo dhawaado. War muuqaalkan ha la wada gaadhsiiyo. War dhammaan mid walba message ahaan ugu dir. 15-ka, 45-ka xildhibaanee dooran mid walba ugu dir. Adaan lagu dhaarin, ma dhaarta maxaa looga gagaabsanaya hawsha hore laga gelin miya? War ma maalin aad iskugu timaadaan oo kitaabka gacanta saartaan baa wax weyn idinla noqotay oo 3 weeks haddana marsiinaysaan? What's going on? Mas-uuliyadda dhan maanta dushaynay saaran tahay. Xataa idinkaan dhaaran baa already dushiina ay fuushay. Maalintii laydin soo magacawday ayay dushiina mas-uuliyaddani kortay. Mas-uuliyadaha idin sugayana waad ogtiin, intaan sheegay keliya maaha. Muuqaalkan inta soo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.